Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, cashirkeenii toddobaad ee profileka market profileka. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashirka toddobaad ama qeybtii afraad ee market profile. Daily profile baynu maantay qaadanaynaa. Haddaba halkan waxay noqonaysaa qeybtan qeybta uu ka bilaabmayo journeygu, oo waxaanu gelaynaa inaanu qalqalno candleka ama shumaca, deetana aan kala soo baxno qaabkaan uga faa'iideysan lahayn shumaca inagoo gudaha usii gelayna. Marka daily profile markii laga hoos looga dego, lower time frame loo dego, waxaynu isticmaali doonaa saacado iyo waqtiyo cayiman. So marka waxay u baahan tahay adiga inaad conceptiga guud aad iska dhistid oo cashiradii hore aan usoo qaadanay aada horta soo fahantid. Hayasin wixii waa cilmi, hayasin. Aniga ahaanteyda waxaan isku dayayaa qaabka ugu fudud oo aad u fahmi kartid inaan garanaysaan usoo bandhigo. Halkan video waan soo duubayo wuxuu iga qaatay, runtaa fiican mogta, ilaa 3 isbuuc buu iga qaatay inaan soo fududeeyo ilaa iyo intii awoodeyda ah. So marka waxaan ku soconaynaa waa daily profilekeena maantay. Haddaba hal candle oo daily ah haddii aan kala furfurno oo aan ka dhigno afar qaybood, inagoo ku cabireyna tabtii aan horey usoo baranay ee qaab cabirka suuqa. One day ama hal candle wuxuu u dhigmaa 24 saacadood. Markii la joogana 1 hour time frame wuxuu noqonayaa 24 shumac. Sidaas darteed 6 saac walba waxay noqonaysaa qeyb ka mid ah ama one day candle. Markii aynu kala furfurno, lixdii saacba waxay noqonaysaa qeyb. Markii lix afar lagu dhuftana waxay noqonaysaa 24. Haddaba waxaynu haysanaa qaab cabirkeena suuqa ee ah inaanu candleka afar qeybood u kala qaadno. Waxaynu kala qaadaynaa afar qeybood inagoo qeyb walba gelinayna 6 saacadood. Soo marka 6da saacadood kulligood hadhowdi way naga kala yaryaraanayaan. Saacado target ah bis, saacado keliya baan target garayn doonaa. Si fiican inaad ila socotid aan rajeynaya, insha Allah. Haddaba qeybta ugu horeysa ama 6da saacada ugu horeysa candleka waxaa la furaa, wuxuu bilaabmaa 3da ilaa iyo 9ka subaxnimo ee waqtiga Soomaaliya, siiba gaar ahaan waqtiga qaboobaha ee hadda aynu ku jirno. Waxaan duubayaa January. Marka wuxuu bilaabmaa candleka qeybta ugu horeysa 3da ilaa iyo 9ka subaxnimo ee Soomaaliya. 6da saac ee ku xigta waa 10ka subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo. 6da saac ee ku xigta waa 4ta galabnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo, 4 saac oo habeennimo ee Soomaaliya. 6da saac ugu dambeysana waxay noqonaysaa 11ka fiidnimo ilaa iyo 2da habeennimo ee saq dhexe waqtiga Soomaaliya. Sidaas si ay marka inoogu fududaato waxaynu kala qaadno oo fahano, waxaynu isticmaali doonaa sidoo kale 4 hour time frame. Marka 4 hour time frame intaan u degin baa horta waa inaan isla fahanaa saacadaha inagu u baahnaa. The 4 hour time frame sideedaba horta candleka shumaca ah qeybta ugu horeysa waxay bilaabataa 21ka habeennimo, marka 21ka fiidnimo ama 9ka fiidnimo markay u tahay waqtiga New York, Soomaaliyana u tahay 5ta subaxnimo. Wuxuuna ku egyahay 6 saac oo habeennimo saq dhexe, Soomaaliyana u tahay 9kii subaxnimo. Qeybta ku xigta marka Waxay bilaabmaysaa 1da habeennimo markay New York u tahay, Soomaaliyana u tahay 9kii subaxnimo markay u tahay ayay bilaabmaysaa candlekan qeybtiisa kale. Waxaa la yidhaahdaa kan 21-ka la dhahaa, kanna 1daa la dhahaa. Wax badan waa arki doontaan candleska. Ciddii hore iigu xirnaydna 1da iyo anoo ka sheekeynaya ama candleka 9ka iyo 5ta iyo waa maqasheen. Marka targetkeenu muxuu noqonayaa hadda? Hade si fiican haddaad u fahanto logically, qeybtan waa qeybtii casaanka ahayd, manipulationka ahayd. Manipulationka candleka qeybtan bay ka dhacdaa haddii ay qeybtan ahayd accumulation. Fiirsoya, 5tii AM ama subaxdii waqtiga 5ta ee ahayd ama 21-ka candleka qeybtiisii range bay ahayd. Qeybtii 9ka wixii loo gaarayna wuxuu ahaa candleku manipulation buu ahaa. Waxayna ku eg tahay 12-ka duhurkii oo u noqonaysa 4tii aroornimo New York. Candleka 5ta bilaama waa candlekii distributionka. 5ta bilaama, 1da Soomaaliya markay tahay, 4ta halkan saacaddan way ka khaldan tahay maadaama halkan ay ahayd 12kii, halkan waa PM. 1da PM markay tahay Soomaaliya, 5ta aroornimona u tahay New York ayuu bilaabmaa. 4ta galabnimo, halkan galab baan ka wadaa, sorry, 4ta galabnimona markay u tahay Soomaaliya, 8da subaxnimona u tahay New York ayuu distributionkan candlekan furmaa. Intaasuuna furaya. Haddaba distributionka wixii kusii xiga waa unknown. Badanaana wuxuu raacaa distributionka iyo bluegan wuxuu noqdaa mararka qaarkood distributionka, maadaama manipulation soo dhacay, distribution bay sii wada noqdaan, ama kana manipulationka sameyn doona oo kana distribution ku bilaaban doona. Marka candleka qeybta ugu dambeysana waxay inagaga eg tahay 4ta, laga bilaabo 4ta ilaa iyo 8da habeennimo, xaggana noqonaysa 9ka subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo New York. Intan waayo marka saacadaha la trade gareynayo candleka. Wixii ka dambeeyay candleka habeen buu gelayaa oo London wuxuu noqonayaa habeen bay noo noqonaysaa. Anu Yurub baan joogaa, Yurub habeen bay ka noqonaysaa, Soomaaliya habeen bay ka noqonaysaa, New York ama America iyo waqooyiga Americana maalin bay u ahaan doontaa. Deetana iyagoo gelinkooda dambe baa candleku bilaabmayaa oo 9ka fiidnimo markii la marayo New York buu candleku furmi doonaa, isagoo candleku ku ekaan doono oo ilaa iyo highgiisa u sameysan doono 1da duhurnimo ee New York. 1da wixii ka dambeeya New York PM baa lalahaa, lama trade gareeyo badanaa. Suuq wuxuu galaa low volatility. Haddaba daily profileku qaabkaanu marka noqonayaa. Saacadihii candleka 21-ka furmayay halkan uu noqonayaa. 21-ku hadduu furmo candleku, 21-ka liquidityga la abuuray, manipulation baa lagu sameynayaa. Waxaa ku sameynaya 1 PM ama Asianka waa ku sameynaya. Danna Asianka badanaa waa la qaadaa oo waxaa lagu sameeyaa sweeping liquidity, waxaa ku sameysa London. Deetana candleka 5ta furmaya oo kan ah 5tu, halkaana tradingkiisu ka bilaaban karaa, korkan ka bilaaban karaa, isagaa highga sameyn karaa oo isagaa manipulation kala sameyn karaa. 5ta candleka markii la furana, shiftiyadii iyo wixii dhan London baa mar soo gasha, waa la trade garayaa. Qeybtana bilaabmata oo ah qeybtii kale oo 9ka ahayd. Qeybtan waa marka 1da, 5ta iyo 9ka bay kala noqonayaan saddexdaas saacadood. Waa 4 hour candle markii la joogo.
Marka halkan sawirka qeybtan waxaan ka aragnaa, halkan waxaan ka wadaa Friday sweep liquidity. Halkan qoraalku iga khaldamay, deg deg ba maaqan igu jiraya. Friday sweep liquidity aa dhacay oo candlekan daily waaye, waa euro USD. Lowgana la qaaday oo ahaa external liquidity. Lowga markii la qaaday, horey waxaan usoo baranay candle types baynu horey usoo baranay. Candle types waxyaalaha kamid a waxa waaye bodygan wuu burnaan karaa, laakiin reversalka waxyaalaha lagu garto waxa waaye candlekan liquiditygaas markuu qaaday guduhu ugu xirmay. Candlekan waa bearish ama waa sell, thenna kor baa laga soo furay, high baa loosoo sameeyey, waa lasoo trade gareeyey, liquidity ayuu qaaday, sweep liquidity baa ka dhacday. Cashirkeeni labaad baynu kusoo baranay oo malaynaya, ama cashirka saddexaad. Thenna markii liquiditygaas uu qaaday, candleku guduhu ku xirmay. So marka candlekan muxuu noqonayaa? Waa Friday, maalin Jimco ah waaye. Maalin Jimco ah gooni baa loo trade gareeyaa, waateena horey usoo baranay. So marka iyada keligeed ayaad go-aan ku gaaraysaa. Go-aanka ku gaaraysa muxuu yahay? Halkan iyada keligeed go-aan ku gaar. Liquidity bay qaada baa tiri, thenna iyada highgeeda iyo lowgeeda calaamaday. Markaa calaamadayso, waxaa iyada kasoo qaadaa inay tahay reversal. Reversalku markuu dhici rabana oo buyers ay halkan kasoo galeen, waataynu soo baranay. Awal sellers baynu baranaynay, hadda examplekan buyers baan ku qaadanayna. Buyers baa halkan kasoo galay. Buyerskii soo galay waa in lagaga xiraa oo ay ka dhacdaa liquidity hunt, waa inay ka dhacdaa meeshan. So marka haddaan usii gudubno sawirkii, sidatan noqonaya. Isniintii baa suuqii la furay, Monday waa aragtaan. Isniintii haddii la furayna, candlekii caadiga inuu naqaanay oo ahaa in suuqii kala wareeg reversal toos uu galay oo uu ahaa bullish reversal ayaa bilaabmay. Calaamadana waxay noo sheegaysaa in liquidity hunts uu dhacay, liquidity sweepsna hore aada u haysatay, thenna candle buy ama bullish reversalna uu yimi. Suuqi wuxuu kugu cadyahay in uu buy u yimi oo trend buy aba bilaabanaya. So marka halkan waa target one waaye, oo waxay noqonaysaa liquiditygan kow in la qaado, thenna candleka uu sameeyo range ama uu kabacdi liquidity kale abuuro, thenna liquidityga qaado ama SMT sameeyo oo external liquidity qaado, sideen horey usoo baranay examplekii sellka ahaa. Next, marka candleka imaan doona dailyga sidatan noqonaya. Waa Isniin candlekan. Isniin waxaynu kusoo baranay weekly profileka inay manipulation haddii ay noqoto oo reversal candlekan iyo wixii aan soo baranay ay yimaado, Talaadadu ee soo toos u soconayso, Arbacaduna liquidityga ay dhamaystirayso. Marka halkan waxaan ku aragnaa range candle ah oo Jimco ah, range manipulation candle ah iyo distribution candle ah. Candlekan waa X. X marka waa kan. X wuxuu sameeyaa isagaa liquidity abuura. Haddii uu liquidity abuuro, liquidityga waxaa imaanaya candlekii rangega kanuu gelaya. Range buu hadda isu abuuray. So marka waxaa loo baahan yahay manipulation lagu sameeyo. Haddii manipulation lagu sameeyona, waxa waaye wuu sii soconaya, externalkaas wuu qaadaya ama liquidity kala lasii abuuraya. Muhiimadeenu hadda weli halkaa maynu gaarin ee waxaynu u baahannahay halkan waqtiga laga baxay baan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, sababto ah candlekan waa ka trade gareyn kartaa, balse halkaana waa inaad waqtiyadii aad fahantaa. So marka haddaynu ku soconno oo aan u degno time frameka hoose, candlekan buy side calaamada highga ay saaran tahay, isagiibaa wuxuu qaaday CRT low, liquidity buu qaaday. Waa candlekii 21-ka, waa xasuusataan. Range buu sameeyey, manipulation baa lagu sameeyey. Waxaa ku sameeyey candlekii kowda. Candlekii kowda markuu manipulation ku sameeyey, hoos buu ku xirmay, sax? Balse one hour time frame markii ay u degtid ayaa wixii oo dhan aada arki doontaa. Soona fiiriya 13-kii January, bishan aan ku jirno, candlekii 1da AM ee 4 hourka yimi, one hourka uga sii daga fiiriya. Example kole kuma jiro. Marka muhiimaddu waxay tahay candlekan waa range, candleka waa manipulation, waa kowdii.
Candlekan waa shantii, kanna waa sagaalkii, kanna waa 13-kii ama 1-dii duhurnimo. Liquiditygaasna wuu qaada, waa X ama waa continuation baa la dhahaa, continuation, waayo trendingkana wuu bilaabmay. Si uu ku bilaabmay wayna ognahay, waa Isniintii. Haddaad doonto Isniinta trade qaadan, maalmaha dambe ka fiirso tradeyo qurqurux badan. So marka intaasaynu ku joojinaynaa daily profilekeena. Waxaynu degi doonaa entryyada iyo scenaariyooyinka entryyada aynu ku qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.